Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Mar kale iyo mowduuc kale ama topic kale oo xiisa leh. Shalay, maanta, daraad intaba waxaa social mediaha ku jiray gabar fanaanad ah, gabar jilaa ah. Markaan kasoo tagno fanaannimada, waa gabar jilaa ah. Iga raalli ahaada, waxaa yar duri baa hayo, xoogaa codkaa yar xiran. Gabadhan waa gabar jilaa ah, aadna mataqaanaa aad u wada taqaanaan dadka Soomaaliyeed. Waa Hibaaq Gobaad oo maalmahanba muuqaala iyada ay leedahay mataqaanaa la dhex waday social media. Muuqaalada midka ugu dambeeyey waxa uu ahaa midkii ay ooyneysay ayna ku hadaaqaysay "Ibraahimow, kamaan filaynin sidan", oo dadka isticmaala baraha bulshada ay aad iskula wadaagayeen ayna faafinayeen. Haddaba gabadha iyada ah waa gabar dadka madadaalisa, ruwaayada fara badan oo dadka Soomaaliyeed waxtar u lehna mataqaanaa ka qayb qaadatay. Ruwaayadaha iyada ah waxaa ka mid ahaa oo ay qayb ka ahayd oo naqaanaa ruwaayadii Qoto Qoto, qaybteedii muxuu ahaa Hargeysa, in ay kaalin muhiim ah in ay ka qaadanaysay, iyo ruwaayadihii dambe ee Mi iyo Magaalo iyo tii kale iyadana mataqana Ramadaan ka socotay. Way badnaayeen ruwaayado fara badan oo mataqaana lagu dhigay muxuu ahaa Hargeysa iyo mataqaana iyo qayb iyo ka ahayd, weliba kaalin libaax leh ay ka qaadanaysay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay u arkayeen gabadha iyada qof wax soo saar leh oo mataqaanaa dhanka jiritaanka aad ugu wanaagsan. Laakiin waxaa dhacday in ragga Soomaaliyeed kolley ma wada sinna, laakiin mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed in gabadha iyada ah uu u dhabagalay, kadibna uu kolley qofka asaga ah ee waxaa sameynayo inta badan waxay u badan tahay qof ka shaqeynayo shirkadda ama taleefanka ay isticmaaleyso shirkadda iskale. Iyadoo waxay tiri shirkadda Telesom yaa mataqaanaa isticmaalayay, ayna u dacwoto u sheegtay, laakiin waxba ay uga qaban waayeen. Marka dadka kolley wax badan baa iyaga laftooda markii, laakiin qofka markuusa aqoon wixii u lahayn waa run oo wax kasta mataqaanaa waa loo sameyn karaa. Apple ID-ga qofka isagaa samaysan karo. Apple ID haddii qof hadduu garanayo isagaa samaysan karo, laakiin dad badan waxaa arkaysaa Apple ID-ga oo la tegayo shirkaddii mataqaanaa wixii ay kasoo qaateen, sidii annaga hadda Kenya joognaa Safaricom oo kale oo la tagto oo dhahdo qof Apple ID ii samee, qofkaas isaga ee kuu sameynaya cadow mataqaanaa uu kula yahay ama mataqaanaa markasta uu daneynayay sida adiga uu macluumaadkaada uu ku heli lahaa uu rabay. Waxa uu sameyn karaa inuu Apple ID-ga kuu sameeyo ee asagana uu qorto, kadibna uu kula maamulo telefonkaada marka uu sameyn karaa. Waxaa kaloo oo jiro isagana Apple ID-ga ama Googlaha Gmailka caadiga ah, haddii qofka uu kaa hayo Gmailka iyo passwordkiisaba, in automatically xataa meesha aad joogto in mataqaana uu ogaan karo isagoo adeegsanayo isticmaalayo Google Map. Marka shirkaddii iyadana aad ka qaadatay kaarka aad isticmaasho ee muxuu ahaa leenka ah, iyada lafteeda macluumaadkaada oo dhan bay mataqaanaa meesha iyo ku kaydayso ku haysaa. Sidaas si lamid ah iyada lafteeda mataqaanaa qeyb bay ka qaadan kartaa inay kula maamusho. Gabadhan way ka sheekeysay dhibaatada dadka u geysanayay. Waxay tiri telefonkeyga anigoo haysto isticmaalayo yaa WhatsAppka aan isticmaalayay yaa dadka looga dirayaa muuqaaladii iyada ugu jiray iyo sawiradii iyada iska qaaday iyo private u ahaa yaa dadkii loo dirayaa ugu jiray contactiga. Telefon waxay isticmaalaysay mataqaanaa Apple eh, way ka tagtay siday noo sheegtay Hargeysa, Jigjigay tagtay, leen Ethiopia soo qaadatay, way soo noqotay. Laakiin iyada waxay bedeshay leenki, laakiin weli maysan bedelin Apple ID-ga ugu jiray telefonka. Apple ID-ga markii ay bedeshay kadib waxaa loo wareegay Facebookgeeda, haddana ayaa la galay maadaama qofku wada wixii kula maamulanayay. Marka adiga caqabado fara badan oo dhibaato ah yaa gabadha mataqaana ayaa lagu sameeyey. Akhiiran marka dambe waxay kusoo biyo shubatay in ay laamaha sirdoonka ee Somaliland in ay u gudbisay cabashadeedii, loona yeeray inankii ay u dacwootay oo ku yiri waxaan wax kama qaban karna ee waa jin wax kula maamulanaya telefonkaada, kana mid ahaa dadkii mataqaana ka shaqeynaya shirkadda Telesom. Waa se iyada afkeeda ay ka caddeynayso. Intaasi haddaan uga soo tagno cabashada gabadha ee mataqaana ay sheegaysay in telefonkeeda lala maamulayay, qof aysan garanayninna uu la maamulayay. Cabashada iyada saaka iyo gabadha ay soo jeedisay markii shalay haddii muuqaaladeedii si khaldan loo adeegsaday, dadkana mataqaana ay isku dirdirayeen, ninba si uu uga hadlayay jaceylkeeda uu qof waxa uu jeclaan karaa, laakiin dhibka jirta wuxuu yahay oo haysta weliba dadka caanka ah. Qofkan haddii mataqaana uu yahay qof caan oo bulshada ay taqaano, qof kastaa mataqaana ayaa danaynayo.
Marka dhibkan inta u badan waxa ku sameynayeyna waa qof iyada mataqaanay rabay, laakiin iyadu xaggeeda ay diiday, iyada diiday xaggeeda, laakiin qofka asaga wuu u baahnaa, wuu rabay inuu la sheekaystay waxay noqotaba. Haddii iyada ay diidayna, ka argoosi yuu mataqaanaa yuu sameeyey. Laakiin qofka asaga ee haddaan fariinteena halkan aan uga dirno, innagu rag baan nahay, markastana waxa la dulminayo waa dumarka, waa hooyooyinkeen, waa walaalaheen, waa dadkii nala dhashay. Dumar haddii aysan jirin, xaaraanay ka tahay dunida, mataqaanaa rag kuma noolaan lahayn, wallahi laguma noolaan lahayn. Waad ogeyd mar dhaxas branki, xataa branki mahan, su-aale uu weydiinaya Zakariya Jakarta Burco yaa wuxuu yidhi: "Bal ka waran duni," dadka su-aaluhu weydiinaya, "duni aysan ku nooleen dumar, qaabkee loogu noolaan lahaa?" Ma lagu noolaan karo, xaaraanay ka tahay. Tusaalaha ugu fudud baa wuxuu noqon karaa wiilasha ama gabdhaha boardingka, meelaha boardingka la yiraha ku jiro, markii lagu xareeyo 3 bilood keliya markay ku jiraan kuma jiri karaan. Waxay u baahan yihiin weliba saasoo ay tahay, waxaa dhici karta xataa macallimiinta inay rag yihiin ama macallimiinta ay dumar ay yihiin usoo gelayo, laakiin markay ka dhex baxaan bulshada oo laga dhex saaro dumarkii oo rag keli meel laiskugu geeyo ama dumarkii meel laiskugu geeyo, meeshaas nolol wax dhaha kama jirto, way baaba'aysaa sideedaba. Hadda marka bulsho waxaan ku dhex nool nahay dumarku ay badan yihiin, ragguna uu yaryahay. Ninka ragga ah maanta wuxuu awoodaa in mataqaanaa shan lix daba dumar ah in uu shukaansado, midii uu doonana uu ka xusho. Laakiin ka waran ninkii mataqaanaa hal gabar ah keliya daba istaagay oo yidhi: "Heblo haddeen ahayn iima soconayso," aanan u muujinaynin iyada? Qofka waxaa rabaa dareenkiisa in qofku u muujiyo, uu yidhaahdo: "War waan ku rabaa," iyo wax lamid ah, qofka usoo bandhigto. Laakiin in aad markasta aad daba wareegto waxyaabo qofka asaga ah ceeb ku ah, ama mataqaanaa qofka bahdil, qofka mataqana sawirro qaawan iyo wax intaa ka hesho, si hadhow aad u dhahdo waxnaan kaa haya. Ayada waxay noo sheegtay gabadha lafteeda. Marka gabadha mataqaanaya waa aad bay mataqaanay u calacalaysay, iyada oo ninkaas isaga ah ka eed sheeganayso dhibaatooyinka uu geysanayo. Marka mar kastaba isaga wuxuu samaystay line aan diiwaan gashaneen, wax lacaga aan lagu shubin, oo ugu talagalay in uu ku ugaarsado keliya. Linekaas isaga ah yuu oga soo dirayaa sawiradii iyada ugu jira telefonkeedu oga soo dirayaa, uu leeyahay: "Haddii saa aniga aan raba aadan ii yeelin, dadkaan la wadaagayaa sawiradaada, dadkaan la wadaagayaa muuqaaladaada, waa mataqaanaa waa ku fadeexeynaya," iyo wax lamid ah. Laakiin gabadha lafteeda waxaa ka hoos baxday oo la rabay marka iyada ah in dhahdo: "Okay, diyaar waaye, ii imow." Kadib markuu u imaado ay aragta ninkii foolka fool ays arkaan, kadib marka iyada ah ay dacweyso ama mataqana laamaha ammaanka amniga ay u gudbiso. Laakiin ma aysan sameynin, diidma qayaxan bay mataqaanaa ka hor keentay, ay tiri: "Waxaa doonta samee, aniga Ilahay baan ku xirana." Sax, Ilahay waa ku xiran tahay, lakin waxaa la rabay ninkan inaad u yeerto, la fadhiisato: "Okay, maxaa iga rabtaa? Muuqaala ma igaas ahaa iihay, waxaa doonta waan kuu sameynaya." Kadibna ay wacata laamaha amniga, ninkana sida ayada mataqaana gacanta loogu soo dhigo, telefoonkiisii wixisana lagala wareego. Bulshada Soomaalida marka ayada loo soo bandhigo ninkan dhibaatada uu ku hayo. Maxaa yeelay iyada keli ma aha, maadaama uu bulshada uu wax u hayo, dumar fara badan oo masaakiin oon hadli karin yaa dhici karta in uu rakaato noocaas oo kale inuu ku haysto. Iyadoo qof aan la yaqaano way hadday soo fariista meesha ayada ay hadasho, markii bulshada mataqaana la boodayso hadalkeeda oo qaada dhigaysa. Laakiin dad badan masaakiin ah yaa dhici karta in sida iyada lagu sameeyey lamid ah inay maanta ay ugu jiraan qabo, meel ay u dhaqaaqaana ay garan la'yihiin. Gabadha iyada ah dhibaato fara badan baa loo geystay, inkasta oo hadda arrinteeda ilaamaha amniga ay gacanta ay ku hayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in dumarka la ixtiraamo, in dumarka la qadariyo. Dumarku maanta mataqaana way fara badan yihiin, gabadhaa doontaa shukaansan kartaa, waxaa doontaa mataqaana ayaa samayn kartaa, laakiin ma ahan in xumaan loo adeegsado dumarkeena. Markasta ka fiiriya dhanka wanaagga. Qofkan asaga ah kasoo qaad inuu yahay hooyada, kasoo qaad inuu yahay walaasha. Maxaa yeelay qofkan asaga ah qof buu hooyo u yahay, qofbuu mataqaana wiil bay la dhalatay, gabar bay la dhalatay, habareer bay u tahay. Marka wax silsilad isku xiran weeye. Haddii aad taada aad kasoo qaado, waxaa dhici karta marka ayada ah xumaan in aadan u quurin. Laakiin mar kasta oo wixii mataqaanay aad dhahdo un qofkan asaga keliyan u baahanahay, xumaantaadii zaa'id bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay annaga ragga Soomaaliyeed, mar kasta ka digtoonaada dumarkan ayaan loo adeegsanin dhanka xun. Intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay gabadhan iyada ah ee cabanaysa, atirishada Hibaaq Gobaad. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmayno, siyaas nabadgelyo.